Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle, aad baan kuu salaamayaa walaalo, adiga iyo idaacaddaada iyo inta ku xidhanba waan salaamayaa. Maasha Allah, waxaan Ilaahay ka baryayaa codkaygaasi markuu kusoo gaaro inaad bulshada reer Somaliland dal iyo dibad iyo dowladba inay dhegeystaan baan Ilaahay ka rajeynayaa insha Allah. Afar qodob baan doonayaa inaan ka hadlo, waana soo gaagaabinayaa. Waqti badan inaan ku bixiyo ma doonayo, marar kaloo badan baan soo hadli doonaa insha Allah. Afartaa qodob waxa ugu horeynayaa mid dowladdan leeyahay, midna nimanka duubka ah ee dhaqanka ah ayaan leeyahay, midna dadka beesha Subeer Awal ayaan leeyahay, midna waxaan leeyahay dadka kale ee Somaliland inta samaha iyo wanaagga jecel ayaan u sheegayaa insha Allah. Waa mide waxaan ku horeynayaa horta aan bilaabe dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay wixii loo doortay iyo waxay ku dhaaratay iyo waxay maxaa la yidhahdaa ay wadanka ay ku maamuli lahayd way gees martay. Wadankiiyo cadow kusoo duulay oo waxaan ku yidhi dowladdii dowlad isku sheegay faashilka ahayd ee aynu dariska ahayn ay kusoo duushay wuu ka hadli waaye, way ka hadli waayeen. Nin u jawaaba ama wax ka jawaaba waa la waaye. Waa fashilka koowaad horta kow. Dadkoogii ay shalay lahaayeen isbedel baanu u sameyneynaa, isbedelkii wuxuu noqday beel karaamo leh oo Subeer Awal la yidhaahdo inay u kaba gashadaan, siday u kala jijibin lahaayeen, siday u kala tuuri lahaayeen, siday u xidhxidhi lahaayeen, siday shaqooyinka uga fadhiisan lahaayeen, siday sarkaal iyo sibiilba u dabageli lahaayeen, ay u fadhiisan lahaayeen, ay u cidhibtiri lahaayeen, yaa ay u caydhsan lahaayeen, ayay mood iyo nool maskax iyo muruqba iskugu geeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Hadduu power super power Subeer Awal hadduu dowlad noqday oo maanta sida ay ula dagaalamayaan oy cadowgii iyo maxaa la yidhaahdayey intii Somaliland uu kusoo foogneydba hadday arki waayeen ay Subeer Awal uun maanta xoogoodii iskugu geeyeen. Alla ilaahay waxaan leeyahay Subeer Awalow dowlad baa tihiin maasha Allah, horena waad u haydeen haddana waa tihiin. Marka ku tiigaali maayo, waxaan leeyahay intii kugula talisay Cabdiraxmaanow, iyadoo 18-kii May maanta inagu aynu gelayno oon weli aanad guddi magacaabin, weli aanad shaacin in loo dabaaldegayo, weli aanad maxaa la yidhaahdaayey guddiyadii la diraayey, madaxdii la diraayey iyo maxaa la yidhaahdaa wixii la sameyn jiray aad ka muquuranayso ood qiiqa isku qarinayso ood marka horeba kasoo horjeeday, ayaa haddana maanta waxa sii caddaatay dee in hawl kaaga weyni kaaga soo furantay beeshii Subeer Awal. Waa mid, laakiin ninkii kugula taliyey ee kaala taliyey ee kuu qoray kuu sheegay ee ku yidhi beeshaa Subeer Awal dhex galoo kala dumiyo kala dir oo shaqooyinka ka fadhfadhiisi oo saraakiishooda oo ciqaab oo cadib oo xidh oo xumee, kuwii kugula taliyey ee madaxtooyada kuu fadhiya eed ka amar qaadato, waxaan kuu sheegay nasteexaaga maaha, innaba nasteexaaga maaha. Jiritaankaaga, joogitaankaaga, madaxnimadaada, mas-uulnimadaada, mustaqbalkaaga dambe ayay mugdi wada geliyeen. Saa haddaad fikiraysid kamaad ogolaateen, laakiin waddankii aad kitaabka u martay meeluu ku dambeeyey maalintuu Muuse kuu dhiibay ayaa sharci iyo sharafba ugu dambeysay. Waana taad ku hamiyeyseed ololaha kusoo qaadateen eed maxaa la yidhaha meel kastaba u gelayseen eed meel kastaba u garaacayseen duminta.
Iyo burburinta iyo kala dirka Somaliland. Eed waxaa xunee faashilka ee hendariska nahee dowladda isku sheegaysa ad iyadoo maanta ebera oo waxay tahay lahayn oo adduunyadii ka gacan taagatay oo iyagii kala tegay, ad maanta adigu doonaysa inaad Somaliland u afduubtidood geysid, taasina kuu suurtageli mayso. Adiga intaasaan kaaga tegayaa. Kuwii kugula taliyey, kuwa makiinada afka badan loogu xiiray ee Liibaan Dhukur ku jiro, Xirsigaab ku jiro, Xumatalis ku jiro iyo guddidan Buurta Gacan Libaax, hadday la taliyayaal ku yihiin, alleleho hogdheer baad ku dhacday, kana soo bixi maysid. Marka way kuugu talagaleen. Adigiyo Subeer Awalna way idiin bilaabantay, waxaad kala heshaan baad leedahay. Adiga intaasaan kaaga tegay. Haddaad hurudidna barkinta sii dheerayso, haddaad fadhididna istuur. Adiga kugu sii tiigaali maayo. Intaasaan kaaga tegaya. Nimanka guddigii Buurta Garxajis, guddigii Buurta Gacan Libaaxee guddiga Garxajis sheegta iyo odayga Buur Madow la yidhaahdo iyo intii shalay la socotay, allailahe marnaba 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 ismaan lahayn Subeer Awal ayaa malaal u gelaya. Dilaal iyo malaal ayaa la yidhaahdaa. Malaalku waxa weeyaan dilaalku kasii hooseeya. Aan ku horeeye guddidii Beerta Gacan Libaaxey, markii Muuse qabsaday cid buurta korayseen, meeshaad kasoo abuuranteen aad kasoo aasaasanteena Buurtii Gacan Libaax, markaa isugu tagteen, soo maydin odhan beesha Habarawal noo iman mayso, naga soo qeyb geli mayso? Dadkii waxaa ku dhawaaqay miyaan idinka ahayn? Maxaa idin keenay markaa maanta Habarawal? Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso. Waa ehlunaar, waa ina Jaambiir, waa kii lalahaa good, waa intii shalay meeshaa joogtay, waa inankii yaraayee dhagax tuurka ku jiray, intii shalay meeshaa iskugu timid. Mid maanta mustaqbalkiisa dambe iyo noloshiisa iyo xayadiisa xeerinaya may ahayn. Nin waliba xiribihii buu soo xirtay. Beeshii Subeer Awal ayuu shalay saxankoodu ka bislaa, qadada loogu ballan qaaday, cashadu uga bislayd, quraac kusoo qaateen. Berrina maxaa xigi doono weey? Miyay isilowdeen waxay shalay afkiina kasoo baxayay eed Subeer Awal ku lahaydeen? Ma islowdeen? Ma xeeriseen? Hadalladiinii dib ma u raacdeen? Maxaa idin keenay dad isla dhashay oo walaala ah dhexdooda? Maxaa idin soo geliyey? Idinkuba diidayseen shalay markaad buurta korayseen ee shir baanu qabsanayna aad lahaydeen, nooma iman kartaan baad tidhaahdeene, annaga maxaa noo keen keenay? Adeer, haddii gacantii dowladdu daciiftay oo jeebkiinii aad doonteen inaad maanta beesha Subeer Awal kala dilkeedii isku dirdeeda aad, maxaa la yidhahdaa, ayay mashruuc kusoo qaadateen, ilaa intee in leeg buu idin haynayaa mashruucaas? Ma idinka soconayaa? Habarawal waad toosiseen, boodhkaad ka jabteen. Hadday laba indhood lahaayeen bay lix indhood yeesheen. Wax alla waxaad ka qaadaysaan iyo wax alla wax idinka soconaya midna male.
Ordo shaqooyinkiini waa taqaanaane, halkaad kasoo shilin bilowdeen waa taqaanaane, halkaad ka timaadeen waad ogtihiine, laydin tilmaami maayo. Shaqadiinii ka qabsadaan idin tan shaqa idin noqon mayse. Guddigii Buurta Gacan Libaax baan sheegayaa ee xusbiga Wadani. Idinka intaasaan idin leeyahay, shaqooyinkiinii iyo suuqyadiinii waa taqaanaa, nin walowba shaqadaadii waa taqaanaa ee qabso. Subeer walla kii idinla socday eed shalay galbinayseen iyo kuwii kale garab socday iyo kuwaad ka shidayseen iyo kuwaad u shidayseen, iyaga iska keen xiga, waa dad walaala ah. Dhexdoodu idinma qaato, dhexdoodu idinma qaato. Ama ha iscaayaan, ama ha isdilaan, ama ha isxumeeyaan, ama ha isximiyaan. Taa Subeer Awal idinkoo noo furayn noo rari maysaan. Dhexdeeda wixii idin soo geliyeyna waa fuduul. Qool cadi baa idinka baahan iyo waxaa idinka baahan Ceel Afweyn. Shaqooyinkiina taga iyo dadkiina u taga, annaga hana soo dhexgelina, hanagu soo habsaamina. Buur Madow waxaan leeyahay way kaa halowday. Shalay nin xishoonaya oo reerkii aad ka soo jeeday ku jiray oo halkaa joogay ma jirin. Nin kastaaba wuxuu garanayaa wejigu inaanu goyn, adduunyaduna inaynay maanta ahayn. Waran kugu soo noqon doonana lama rideeyay tidhaahdaaye. Nin waliba wuxuu ka baaqday oo shalay u iman waayey waxa berri kusoo noqonaya wuu ka xishooday, laakiin adigu waad garan weyday. Shalay dadkii kusoo dhaweynay markaad wadanka ka maqnayd ee kugu soo dhaweeyey, kaala hadlay madaxweynaha ee yidhi soo daa, waxay ahaayeen beeshaa hadda maanta aad adigu kabo kafankooda tolayso, adigana kabahaagii tolaya. Markaad sidaa usoo gashay ay weliba martiqaadyadii ay kuu fidiyeen aad ka dhamaysatay na waxaad tidhi shalay anaa la jiray, maantana anaa ka jira. Isxisaabi baa layidhi, intaan Ilaahay ku xisaabin isilowdi waad soo ambatay adeer. Intaadaad kala furfurayso eed kala jejebisay, intaasaa kaaga baahan inaad midayso ood mid ka dhigto. Dhexdayada kuma qaadee, hana soo dhexgelin, hanagu soo habsaamin. Adigana intaasaan ku leeyahay. Odaygan madaxa baalasha a wata adeer, adiga ma GPS taa kaa qaldantay? Adigu miyaad soo qaldantay? Adigu xaggeed ka socoti? Dadkani iyagaaba islehe, adigu xaggeed ka socoti? Markaan kuu sheego ileen adaa albaabkayga soo garaacay, adaa xuma noogu soo guntadaye. Adeer, maxaa noo kaa keenay? Aduu xaggeed ka socotay adeer? Suuqii baa kaa xidhmay. Shaqadaadii waa taqaanaa ay qabso. Habarawal dhexdeeda kuma soo qaado. Waad soo qaldantay, GPS kaa kaa qaldamay. Adareyska dib u geli adeer. Adi intasan ku leeyahay kugu tiigaali maayo dhammaantiinba. Nin walba shaqadaadii waa taqaanaa, ay shaqadaadu halkay ahayd ku noqo iyo halkaad kasoo bilowday iyo halkaad farac iyo asal u lahayd halkii ku noqo. Adigana intaasaan ku leeyahay. Habar Awal baan sheegaya. Habar Awaley, kii shalay idin caayayay iyo kuwii la socday iyo kii la caleema saarayay iyo kuwiina kale, dhexdiinu bohol ma leh, dhexdiinu bohol ma leh. Dad isla dhashay iyo dad isqaba iyo dad isdhalay dhexdood bohol ma leh.
Midho daray duuduubka lagu liqaa. Isliqa, isku liqa wixii shalay aad aragteen, cadaawnimada laydiin qabo iyo ciilka laydiin hayo iyo cadhada laydiin qabo ku liqa. Kii shalayna caayayay, adeerkii shalay caytamayay, madaxweynihii Ilaahay raalli ka ahaaday caayayay, bardoo waa adeerkeen. Ku tuuri mayno, cadow u loogi mayno, cidna u tuuri mayno. Iyo kuwii kale la socday waxaan leenahay Ilaah soo hadayo, xaqa soo tus. Iyagana waxaan leeyahay niman kuu furayn iyuuna kuu rarin. 100 sano haddii kasoo wareegto ooba cimri Ilaahay kugu gaarsiiyo, shalay caydii iyo hadalkii iyo xumihii iyo xasadkii iyo intii shalay lagaa duubay ayay beri markay ku qabtaan ku hordhigayaan. Taariikhdayna kuu gashay. Annaguse kugu tuuri mayno, kuguna ximin mayno, kuguna xumayn mayno. Xaqa Allah ku tusiyo, dadkaaga iyo dantaadaba Allah ku garasiiyaan leeyahay adeer Xasan iyo intii la socotay. Adeerkiisa baystana waxaan leeyahay iyo adeerka kale la isku lisaayay, laba isla dhashay iyo maxaa la yidhi, laba is dhashay iyo laba is dhashay iyo laba isqabta iyo laba isla dhalatay midna dhexdooda lama galo. Adeer way ka halowday adeerka shalay toole, laakiin beri ka maalin ayuu ogaan doonaa. Maantaba wuu ogyahay, fartuu dhexda ka qaniinaya. Marka waxaan leeyahay adeer Sabaystana, suldaanka Subeera waa adiga. Adeerkan kalena waxaan leeyahay adeer, inaad dadka iyo qalbiyadooda iyo quluubtooda kasbatid ayaa la doonayay. Dee keligaa ma shaqayn kartide, nimankii ku wadayna intay kuu rareen kuu furi maayaane. Waxaan ku yidhi dantaada iyo dadkaaga Allah idin wada garansiiya, adiga iyo Suldaan Xasan iyo intii shalay idinla socoto Subeer Awal. Marka waxaan leeyahay reerka, haddaad hurudeen kaca, haddaad fadhideen istaaga, haddaad taagnaydeenna dhaqaaqa. Waa aragtaan sida laydinku soo jeediyey marwaxadda, ha kala biibina insha Allah. Super power Subeer Awal baan idin leeyahay. Cadowgiinu inuu hooseeyo mooyaane ma sareynaayo. Gacanta iyo libinta iyo guushana idinkaan idin rajeynayaa. Idinkana waxaan leeyahay isku duubni, duq iyo doob, da-yar iyo waayeel, isku duubni, dal iyo dibad meeshaad joogtaan. Subeer Awal halkaad afar laba indhood ka lahaydeen lix indhood yeesha, cadowgiinana mid u ahaada. Ina dowlad tihiina way caddaatay oo laydinku soo duulo, duub iyo dowlad bay idinku soo duuleen. Insha Allah baawarkana idinka iska leh. Wabilaahi towfiiq. Idinkana intaasaan idinkaga tegay. Soomaalida kale ee reer Somaliland ee maxaa la yidhaahdaaye dal iyo dibadba joogtana waxaan leeyahay reer Somalilandow, inta samaha jecelle, waxaa dhacaya haddaad arkaysaan oo in idinka hadlayn, xaqa haddii afka laga xidho feedhuhu ka dilaacaa. Idinkana berri ka maalin taa maanta ay isku dayayaan inay sameeyaan unbaa reer wal oo maanta Ciro u socodtimi waayaba kusoo socotay. Ogaada, Subeer Awalna ku sidaa ku dhammaanaya ama lagu dhibi karo ma noqonayo. Daafac nafsi weeyaan. Mar haddii maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada lagugu yimaado inaad isdifaacdo diinteenaaba dhigaysaba. Markaa beri wixii halkaa ka yimaada ha odhanina Subeer Awal baa qaldan. Daawadayaal ka ahaada sidaad maanta dowladda iyo duubabka isku sheegaya dhaqanka aad u daawanaysaan dhibaatooyinkay ku sameynayaan beesha, berrina daawadayaal uga ahaada markay kacaan Subeer Awal. Subeer Awalna waxaan leeyahay dal iyo dibadba isdaafaca. Layna waa idiin bannaan yahay marka albaabkaaga lasoo garaaco ee dibad ee dowlad iyo duub iyo dadba laydinku soo duulo, hadda maalkiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina wax la yeelayaa, isdifaaca. Marka insha Allah Aan idin leeyahay jirow jooga. Cabdiraxmaan Ubaxliya inta dhegeysanaysana waan salaamaya. Wabilaahi towfiiq.